Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadaani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbada noo maqlaysaan, kuna soo dhowaada warkayga fidinimo. Dibadbaxa loogaga soo horjeedo waddanka Faransiiska, islamarkaana lagu difaacayo qiyamka nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyadana sidoo kale waxaa ka dhacay dibadbaxa loogaga soo horjeedo waddanka Faransiiska, gafka madaxweynaha waddankaasi uu u geysta nabigeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu ka digay in la musuq maasuqo hantida dadka ama tan qaranka. Mas-uuliyiin ah ka tirsan degmada Qansax Dheerana ururka Al-Shabaab waxa ay sheegeen in ay dileen guddoomiye ku-xigeenkii iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan degmada Qansax Dheere. Akhbaaraadka dibaddana dhegaystayaal waxaa ka mid ah waddanka Ruushka oo aqbalay codsigii kaga yimid waddanka Armeniya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadaha ugu doorka roon warkayga fiidnimo. Iminkan waxaad ku soo dhowaataan qodobadaha iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa ka dhacay dibadbax aada u weyn ka oo lagaga soo horjeeday waddanka Faransiiska, gaar ahaana madaxweynaha waddankaasi gafkii uu u geystay ee nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, sida warbixintan uu ku eegay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Boqolaal dadweyne ayaa maalintii labaad waxa ay banaanbax looga soo horjeedo dowladda Faransiiska waxa ay ka dhigeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadkan ayaa sita boorar ay ku qoran yihiin erayo ka dhana Faransiiska, iyagoo sidoo kale gubaya sawirka madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Dadka ka dhex muuqda dibadbaxa waxaa ka mid ahaa ganacsatada magaalada, ardayda iskuulaadka magaalada Beledweyne iyo kuwa dugsiyada Qur-aanka oo maanta isugu soo baxay fagaaraha isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, waxaana ay sheegeen inay joojin doonaan badeecadda ka timaada dowladda Faransiiska. Ololaha qaadacaadda alaabta uu soo saaro Faransiiska ayaa ku bahday dalal badan oo Carab ah, taa oo ka dhalatay hadalkii madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron kadib weerarkii lagu dilay macallinkii ardaygiisa tusay sawir lagu sheegay nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Waa kuwan banaanbaxayaashan oo ka hadlaya dareenkooda, iyagoona sheegay inay kaga soo horjeedaan aflagaadadii uu Faransiiska u geystay nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam.
Dhab ahaantii jecelka nebigaan u qabno sala allahu calayhi wasalam ma ku koobi karno socod yar aan soconnay, kuma koobi karno dhib yaroo naga yimiday. Nafsadeenaan diyaar u nahay haddii nebiga la soo gaaro in nafsaddeena aan u dhigno oo dartiis aan u geeriyoono, sida asxaabtuba ridwaanullahi calayhim wa ardaahum ay ahaayeen. Nebiga haddii falaar lagu soo gama, asxaaba baa isku dhigayay. Haddii nin wax ka sheegayna, raggii way u babaxayeen oo u cararayeen, way dilayeen. Lidaalika nebiga sala allahu calayhi wasalam quluubteenu ku wen yahay, quluubteenu ku wen yahay. Waan jeclaanaynaa, annagoo arag ayaan nebiga sal slam jeclaanay, waana jeclaan doonaa intay nafsaddeena ku jirto sala allahu calayhi wasalam.
Walaalayaal, waxaanu leenahay islaamku ha noolaado, diinta kor Allaha u qaado, islaamka ha loonaado, diinta kor Allaha u qaado. Yaa ayuha almakruuh, Ilaahay ha ku dilo baanu ku leenahay.
Islaamka kor Allaha ka dhiga baanu leenahay. Kalimatullaahi hiya alculya Allaha ka dhiga baanu leenahay. Kalimatullaahi hiya alculya Allaha ka dhiga, Ilaahay baa ka dhigay, laakiin annaga yaani laga dareemin, aan diinta kor u qaadno.
Maanta waxaan u soo baxay muxubada iyo galgacalkaan u qabno nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, aanu ku muujinayna dareenkeenna islaamnimo iyo ninkii gaalka ahay ee Faransiiska ahay hadalkii ka soo yeeray oo ahay in Nebi Maxamed lacag kale ay bannaanta caydiisay. Runtii waa waxa aan aad iyo aad ugu xumaanay guud ahaan muslimiinta meel walba ay joogto. Walaalayaal, waxaan iskula dardaarmayaa ardada walaahi ah iyo dhammaan muslimiintaba. Ma waxaan ku xunnahay wiilkii da'da yarahay ee 18 jirka ahay ee ay macalinkiisii markii bareega loo soo dayey sawir gacmeedkii uu ku muujinayo Nabiga Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, oo maalintii markii bareega loo soo dayey oo nabiga uu dilay macalinkiisi. Waxaan ka xunnahay wiilkaas. Miyaan ka xunnahay? Waxa uu ahay 18 jir, waxa uu ahaan ahaynteena. Waa inaanu ku muujinaa galgacalkeenna iyo muxubada aan u qabna nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam.
Islaamka kor Allaha ka dhigo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam korkiisa iyo noloshiisa waa annaga. Inuu dhinto wixii moodana waa gaalo, waa daciif, waa dulli.
Subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan maanta dadka islaamka ee ku nool magaalada Beledweyne oo maanta shucuurtooda muujiyey oo u bannaan baxay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa ugu mahad celinayaa bulshada reer Beledweyne. Insha Allahu tacaala inta nafta ay nagu jirto, biidni Illaahi tacaala, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa difaacin doonaa, waana difaacinaa.
Waxaa muujiyeen shucuurtooda oo rasuulkeena salawaatullaahi caleyh oo aflagaada loo geystay oo marka marna aan yeelaynin. Marka insha Allahu tacaala waxaa rabnaa inaa gaalkaas oo rasuulkeenu aflagaaday iyo diinteennu kusoo hadgudbay inaan la jahaatinno, inaan nafteennu u hurno iyo maalkeennu ayaan diyaar lanahay. Marka maasha Allah, insha Allah muslimiinta waa isku duuban yihiin.
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa difaacay rag saxaabada ka mid ah. Markaasuu nabigu wuxuu dhahayay: yaana difaaca oo janno dooranayo. Asxaabta inay isku dhigaan ay halkaa inay ku dhammaadaan ayay rasuulka sal slam difaaciisa ay ugu dhammaan jireen. Abubakar radiallahu canhu markii godkii ay isla galeen nabiga sala Allahu calayhi wasalam, godadku waxaa ku yaala godad badan oo bahalla ay ka soo baxayeen. Abubakar inuu dharkiisa u jeexjeexay ayuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ka xirayay god walbo inay wax ka qanin ayuu ka baqayay. Hal godaa soo har uu maro u waayey uu geliyo. Markaasuu lugtiisa saaray Abubakar radiallahu canhu. Lugtiisa markuu saaray Abubakar, nabigu waa yaro seexday xoogaa. Markuu seexday Abubakar, lugta ayaa laga qaniinay. Waxau Abubakar ka xumaaday inuu rasuulku hurdada ka kiciyo isagoo la qaniina ayuu ku adkaystuu lugtii ku hayay derbiga. Inuu qayliyo ayuu diidaya isagoo rasuulka sal ly slam hurdada inuu ku baraarujiyo. Abubakar radiallahu canhu waxaa ka tifaqday ilin. Ilintii ayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku tifaqday. Ilintii markii nabiga ku dhacday oo ku tifaqday ayuu nabiga ka kacay, yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi Abubakar radiallahu canhu: "Baal ayaa i qaniin, rasuulka Ilaahayow."
Dibadbax ka la mid ah ayaa isna maanta waxa uu ka dhacay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, taa iyadana loogaga soo horjeeday waddanka Faransiiska. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa qodobkanina eegaya.
Banaanbax looga soo horjeeda madaxweynaha dalka Faransa ayaa waxa uu ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Banaanbaxan ayaa waxaa ka qayb galay culmowdiin, haween, dhalinyaro, iyagoona shucuurtooda soo bandhigaya. Banaanbaxan ayaa waxaa looga soo horjeeday hadalkii gafka ah ee madaxweynaha dalka Faransa Emmanuel Macron oo u geystay nabigeena Maxamed, nabadgelyo ee naxariis korkiisa ahaatee. Waa kuwan qaar ka mid ah banaanbaxyaasha oo la hadlaya warbaahinta.
Halkan isugu imaanay waa qiiro ee maxaan ku rahdaa loo gafay rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayh.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Waxaa maxaan ku idhaahdaa madaxweynaha Faransiiska gaalka ah, kufaarka ah, ha baktiyo.
Sharciga aqoonin waan ka dagaalamaynaa. Gaalkaas weyn oo wecelka haddaan arko waan jarjarayaa. Gaalkaas takbiir, takbiir, takbiir! Gaalka xumaa isku kaadinayo, gaalka xumaa isku kaadinayo, maxaa tiraheena? Ilaahaygaasa ku fogeeyo, Ilaahaygaasa ku fogeeyo, ha baktiyo, ilaahay ku fogeeyo gaalka isku kaadinayo oo wasaqe oo nijaaske oo nabigeena Maxamed sharafta lahay salawaatullahi wasalaamu calayh caayay.
Baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa maanta waxaa lagu dhaariyey magaalada Jowhar ee magaala madaxda Hirshabelle, sida warbixintaani oo nooga soo diray Jowhar waryahayaga Shariif Shuuriye Xaanshe.
Maanta oo ay taariikhdu ku aasteysneed 31-ka bisha 10aad sanadka 2020 ayaa waxaa magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle lagu dhaariyey.
Xildhibaanada baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo toddobaadkan gudihiisa ay ku dhawaaqeen guddiga farsamada soo xulista baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa ka hadlay halka ay dhaarinta ka dhacaysay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka soo xulista baarlamanka labaad ee Hirshabelle, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare, isagoo u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay howlaha gabagabada maraya.
Xildhibaanada sharafta leh ee sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ugu soo qayb galay ama u tartamay ee soo xulidda odayaashooda dhaqanka. Sidoo kale waxaan u mahad celinahaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hanaankan soo xulista, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirkeeda arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Run ahaantii maanta waxaa farxad noo ah inaan xafladda dhaarinta aan galno annagoo ka duuleyno jadwalkeenii. Run ahaantii waxaa xusid mudan jadwalka maanta ayaan ugu aadanahay 31-ka ah in dhaarinta aan marno.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose Maxamed Cali Caadle oo la hadlay warbaahinta ayaa ka mahad celiyey waxqabadkii guddiga soo xulista baarlamanka labaad ee Hirshabelle.
Waxaan hubaa haddii jidkaas la maro, shaqada maalmahan aan soo qabannay ee aan soo marnay culayska badnayd kama dhib badna inaad u xushiin maanta cid wax hogaamin karta. Waa idinku jirtaa, baarlamaankay ku jiraan dad wax hogaamin kara, dad qiimo badanaa idinku jira, dad sharaf lahaa idinku jira, bal inta badan dad aqoon-yahaniina oo qof la arkay ay hogaamin karta waaye maanta baarlamaanka inay hogaamiso ay awood u leedahay. Laakiin waxaa laydinka rabaa shakhsiyadda qofta aad wax u dhiibaysa inaad ka fikirtaan. Midaas waa mas-uuliyadda adinka idin saaran. Kadibna markaad guddoonkiina heshaan, waxaan idinka sugaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo in aad soo doorataan madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen u qalma dadkan inay hogaamiyaan.
Ugu dambeyn Maxamed Xasan Barqadle oo ah ninka ugu da'da weyn baarlamanka labaad ee Hirshabelle ayaa isagu waxaa si kumeel gaara loogu dhiibay xilka guddoomiyaha baarlamanka, isagoona sheegay inuu aqbalay.
Laakiin sharciyan waxa ah inaan idhaaho waa aqbalay, kadibna aan fadhiisto, kadibna wixii shaqaan qabto. Waana mahadsantii.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu ka digay in la musuq maasuqo hantida qaranka Soomaaliyeed, siduu warbixintani ku faahfaahinayo Cabdulaahi Cali Abuukar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kormeeray wasaaradda maaliyadda, bankiga dhexe ee dalka iyo sidoo kale dekadda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana uu tilmaamay in xukuumaddu ay sii dardargelinayso qorshaheeda ka dhanka musuq maasuqa iyo ku-tagrifalka hantida iyo awoodaha dowladnimo. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo kula yeeshay madaxda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha oo goobahooda shaqada, isagoona ka dhagaystay warbixinno ku saabsan hanaanka hufnaanta maaliyadda ee adeegyada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu dul istaagay tallaabooyinkii horey loo qaaday ee ka dhanka ahaa musuq maasuqa ay ka midka ahayd sharciga la dagaalanka iyo sidoo kale sharciga la hor keenayo mas-uuliyiinta dowladda ee ku eedaysan, buu yidhi, xatooyo xoolo dadweyne. Ayaa waxa uu sheegay inay sii xoojin doonaan tallaabooyinkaasi, iyadoona xukuumadda ay ka go'an tahay, buu yidhi, dhowridda ammaanada iyo sidoo kale ay u haysa, buu yidhi, shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Roble ayaa waxa uu kula dardaarmay madaxda iyo sidoo kale howlwadeennada ilaha dakhliga ee uu booqday inay sii dardargeliyaan shaqadooda si kor loogu qaado, buu yidhi, dakhliga dalka oo saameyn xooggan oo ku yeeshay cudurka COVID-19 ee dunida kala xiray.
Sanad Cabdulaahi. Dhan kalena ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan degmada Qansaxa Dheere, ay maanta ay ku dileen weerar ay ku qaadeen oo miino ahaa. Siduu mar kale warbixintani uu ku eegayo waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar.
Ururka Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed islamarkaana ay qarax kula eegteen, waxaana ay sheegeen in qaraxaasi ay ku dileen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay ururka Al-Shabaab kula eegteen xarunta ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ay sheegeen in ururka Al-Shabaab ay mas-uuliyiintaas iyo sidoo kale askartii ilaaladu ahayd ay qarax ku dileen.
Halka wararkaasi aad kala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn, stuudiyaha magaalada Beledweyne. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Waddanka Ruushka ayaa waxa uu aqbalay codsi kaga yimid waddanka Armeniya oo dagaal xoogan kula jira waddanka Azerbaijan, waxaana Armeniya ay Ruushka ay u dirtay warqad ay ku codsanayso inuu soo farageliyo amaba gacan uu ka siiyo dagaalka xoogan ay labadaasi waddan ay isku hayaan. Waddanka Ruushka ayaana waxa uu aqbalay codsi kaga yimid ra-iisul wasaaraha waddanka Armeniya, waxaana wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka ay sheegtay in Armeniya ay gacan siin doonto nuuc kastay ahaataba haddii dagaalka uu kusii fudo gudaha waddanka Armeniya. Hase ahaatee, waxaa marka hore aan u diraynaa, bay yidhaahdeen, baaqa labada waddan ee colaadoodu muddooyinkii ugu dambaysaba ay taagneed. Waxaan ka codsanaynaa, baa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka, in labada waddan ee Azerbaijan iyo Armeniya ay joojiyaan dagaalka u dhexeeya labadaasi waddan oo dhiig badani iyo hanti badan ay ku burbureen, dhiig badanna uu ku daatay. Laakiinse Ruushka ayaa si cad waxaa warqadda uu ugu caddeeyey haddii waddanka Armeniya dhulkiisa uu kusii fido dagaalka kala dhexeeya Azerbaijan ay soo faragelin doonaan, islamarkaana codsi kasta oo Armeniya ay xal ugu aragto dagaalkaasi Ruushka uu qaadi doono. Warkii fiidnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn, stuudiyaha magaalada Beledweyne, waa inaga intaa. Anigoo Cismaan Axmed Ufana ayaa idiin warramayey, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.